Ya qofka inaan waxbaba laga soo qaadin ama waxba lagu dhifan, maya. Cadaaladdu mabay keenaysaa qofkan in la qisaaso? Cadaaladdiiba waa in la dilaa. Maxaa dhahay? Waxbuu dilay, isagaa naf gooyey. Walakum fi lqisaasi xayaatun bay noqonaysaa. Marka cadaaladdii waa in la qabto. Lug iyo gacan baa laga gooyey, waa caquubo adag oo kulul. Maxaa dhacay? Isagaa dadkii jidgooye u sameeyey. Lug iyo gacan baa laga goynaya, yani isdhaaf baa loo gooyey. Inama jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu wayascauna fi lardi fasaadan. Dhulkii buu fasaadinaya, ummaddii baa ka socon laha, waddooyinkii bay mari kari lahaad. Ya magaaladaanaad ka baxaysaa ilaa iyo Gaarisa ma gaari karaysid, saad yeesho ma taqaani. Habeenkii ma socon kartid, maalintii ma socon kartid, waa cabsanaysaa, hubbaa wadataa. Maya, qofku waa inay ammaan u socdaan. Qofkaa samaynaya marka waxaas isagana cuqubo adag, cadaaladdaa saas. Isaga waxaa laga yaabaa inuu dulmi u arko, laakiin cadaaladdu waa in isaga ciqaabtaas la mariyo. Kii zinaystay la rajmiyo ama la jeedalo. Ya cuquubaadka soo degay iyada laftigeeda cadaaladdii ah, iyadaa raxmaddii ah. Marka taasna waa in la ogaadaa, ma ahay meel aan waxba ka jirin in wax laga doono. Waxaa kaloo ka mid ah yacni waxyaalaha laga rabo inuu daacadnimo. Qiyaadadaas waxay leedahay daacadnimo ay daacad u tahay oo Ilaahay uga cabsanayso arrintan mas-uuliyadda ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhiibay. Daacadda, ikhlaas iyo khashya Ilahay. Cajaa'ibka jira waxa weeye, yani daacadnimadu waa arrin qalbi ah, ma ogtahay, arrin qalbiga ah oo ikhlaaska. Laakiin see lagu garanaa qofkan daacadnimadiisa iyo ikhlaaskiisa? Annaga qalbiyada ma geli karno, moogta, quluubta Ilaahay keliya daalacda. Marka laakiin qofkan qaa'idka ah ama hoggaanka ah, see marka loogula xisaabtamaya inuu waxaan daacad ka yahay inaanu ka ahayn, inuu ka ahayn, see loogula xisaabtami karaa? See ku ogaan karaynaa? Ilan wuxuu dhihi karaa anugu daacad baan u ahay ummaddan, ummaddaanaan jeclahay, ummaddaanaan u shaqaynayaa, ummaddaanaan u waxaynayaa. Sida hadday yidhaahdaan iyagoo wada beenaalayaal badan. Waxaa weeye haati burhanak, hana tus. Waa in lala xisaabtamo, waa in la xisaabiyo. Cadaaladdii ma sugta? Labadan qof ma heli karaan wax isku si wax u heli karaan? Meel yar ka soo qaad shaqada. Shaqaa soo baxday, mas-uuliyad baa la rabaa dad in loo dhiibo, ama wasiir ama askari ama generaal ama waardiye ama maxaa xafiis nin fadhiya ama xisaabiye ama basoo shaqooyin ummadda loo qabanayo. Isagaa haya, yuu u dhiibaa? Waa lala xisaabtama. Yaa u dhiibtay? Daacadnimadiisa halkaan ka garanaa. Anigu qalbigiisa ma gelin. Wuxuu rabo qalbigiisa ka sheego, wuxuu rabo ha sheego, afkaa ka sheego. Ya dadkan si siman uga qaad, kafaa'ada iyo aqoonta iyo waayo aragnimada ku qaado, tartan sii. Ya Nebiga alayh salatu wasalaam markuu rag amiir xataa ka dhigaayo, imisaa Qur'aan taqaana adi? Imisaa xafidsanta? Maxaa Qur-aanka maxaa ka haysa? Ila ninkii amiir baa laga dhigaya, ciidan buu hogaaminaya. Ya baa odhanaya Suurat Lbaqara aan aqaan aniga, Suurat Lbaqara oo dhan iyo tafsiirkeeda iyo macnaheeda iyo xukunkeeda. Ay adaa lagu dhiibaa. Marka intaan kaleeto adaa ka horeeya. Marka diintiina wuu dhowraya, Qur'aankii, salaadii, cibaadadii tujinayaa, axkaamtii adduunkana wuu ku maamulaya. Ilan suuraddeed intii oo dhan waa ku jirtaa. Arrimihii qoyskaa ku jira, arrimihii jihaadkaa ku jira, arrimihii xajkaa ku jira, arrimihii cumradaa ku jirta, arrimihii salaadaa ku jirta, arrimihii zakadaa ku jirta, arrimihii ribadaa ku jirta, arrimihii mucaamaladaa ku jirta, arrimihii deynkaa ku jira, arrimihii guurkaa ku jira, arrimihii furiinkaa ku jira, arrimihii nuujinta ilmaha ku jira, arrin wax kasta oo bulshada xukmi lahaa ku jirta, ilaa xataa dumarka. Haddii xaafaddaas ay ku jirto qof dumara, xaydkeedii iyo dhiiggeedii iyo caadadeedii sidee loo maamulaya xataa ku jirta. Ninkan see xaaskiisa oo la dhaqmayaabaa ku jirta. Ma ninka Suurat Albaqara yaqaan baan dowlad marka maamuli kara? Dowlad inuu maamulaa loogu talagalay iyo ummad dhan oo malaayiina inuu maamulo oo waxaasoo dhan leh.
Mid deyn qaba, mid la xukumayo, mid qisaas leh, mid wax dilay, mid la cafiyey, mid soomay, mid salaaday, mid tukaday, mid deyn leh, mid xaas leh, mid reerkiisu fureen, mid reerkay heshiin waaye. Marka taas uu Nebiga alayh sala slam yidhi: "Suurat Albaqara ma xifidsan tahay?" Ha. Oo saxaabadu u oran jireen, hadduu qofku Suurat Albaqara xafidsan yahay, agtayada wuxuu ka ahaa nin weyn oo oday oo laga dambeeyo, laga dambeeyo, markuu macnaheeda yaqaano iyo xukunkeeda iyo axkaamta. Marka qofki inuu ikhlaas iyo daacad u yahay waxaa laga garanaa camalkiisa. Haddii meeshii marka musuq maasuq, yani dhalinyaro badanaa maalin walba ila soo xiriirto oo waddankeenna Soomaaliya, marka wuxuu ku leeyahay: "Shahaadadaasaan haystaa, halkaasaan ka soo bartay, meel heblaaya ka soo baxay." Haddaanu garabkaas ku hayn qof, haddaanu ku hayn, shahaado wax kuma helayo, aqoon wax kuma helayo, waayo aragnimo wax kuma helayo. Waan shaqo lahay, bannaanka maba geli karaba iridda. Qof wax la wado unbaa meesha la gelinaya oo garab wataa. Xildhibaan baa wada, oday baa wada, qabiil baa wada, cid baa wada, markaasaa lagu kala diri lahay xoogaada yaraa. Marka ma ogtahay, dadka markay wax isku cariiriyaan, dadka markay wax isku cariiriyaan, Ilaahay wuu ku cariiriyaa. Nebiga calayhi salatu salaam Bilaal iyo Caaisha iyo ayuu ku yidhi: "Laa tuucii fayuuci illaahu calayka, anfiq." Ha ceshan, yuu Ilaahay kaa ceshan. Bimacnaa adiga hadda irsaaqadda cariiriso oo ku bakhiisho, man yabkhal fa inama yabkhalu can nafsihi, soo maahayn? Marka haddaad ceshato oo cariiriso, adigana cariiriyaa lagu gelina. Ummaddii waxay isgelisay, waxaa lagu leeyahay wasaaraddan shan wadiifa ka soo baxday, shan. Nin baa wuxuu ku leeyahay maba soo dhaafto wasiirkay, maba soo dhaafto, maba soo dhaafto, iyo reerkiisa iyo qalbadiisa, hebel ku qor, hebelna iigu qor, maya anigana hebelkaa iigu qor, wasiirow adiga kaa ii qabo, anna kaanaan kuu qabtay, bes maba soo dhaafto. Ani haddaanan marka wasiir lahayn, xaggee aadaa? Marka xaggee cadaalad ka doonanaa? Haddaanan cid lahayn, xaggee ka doonanaa? Haddaanan oday wada lahayn, xaggee? Haddaanan xildhibaan lahayn, xaggee ka doonanaa? Marka inta kale ha dhimato miya? Marka intii waxaas leh mooyaane. Marka ummad saasa Ilaahay ma u naxariisto, ma naxariisto. Cadaaladda naxariistu kusoo degeysa, naxariistu waxay la socotaa cadaaladda. Ikhlaaskiisa waxa lagu garanaa marka xisaabta lagu garanaa, ee laguma garto afka. Af baan ka hadlay, waxaasaan haya, waxaasaan haya. Waxaa kaleeto oo ka mid ah fasaadka iyo fasaad dimam ummaddii lagu baabi'iyey. Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha, bacda islaaxiha, oo ah dhulka ha fasahaadinina Ilaahay wuu islaaxiyey, oo cadaalad iyo wanaag iyo khayr iyo nicmooyin buu Ilaahay ku islaaxiyey dhulka ee nabadgelyo. Idinku ha fasahaadinina oo nabadgelyo darraha ka dhiginina oo musuq maasuq ha ka dhiginina oo cadaalad darraha ka dhiginina. Intaasuba waxa weeye waa fasahaad weeye. Haddana adduunka hadda waxaaba looga yaqaanaa fasaadka, waxaa looga yaqaanaa corruptionka, waxaa afka qalaad ay ku dhahaan alfasaad almaali ama alfasaad alidaari, waxaa carabiga ay ku dhahaan, oo kulligeed ay isku soo koobayso kelimadda musuq maasuq, musuq maasuq xoolo, musuq maasuq maamul, musuq maasuq wixii oo dhan ku jira. Shaqada masalan, qof walba in waktigiisa yimaado, waktiga lagula heshiiyo mushaharka ku qaato uu yimaado, waktigeeda uu ka baxo, haddii kale waa musuq maasuq. Kan shaqaalaha oo la mushaharka qaadanaya bisha akhirkeeda $500 ama $1000 ya, laakiin shaqadii 8da saac aan shaqayn maalin walba, waa musuq maasuq. Kan u dhaafaya u daynaya isna waa musuq maasuq. Bal hadda marka takhayalu idinka waxaad imagine garaysaan dhulkeenna iyo dhulal kale oo la mida oo badan oo muslimiinta ah, sidee shaqadaas keliya tahay, dhinacaas keliya bes, idaarada ah oo maamulka ah keliya sidee ummaduhu waxa marka ay ku nool yihiin cadaaladda, waa maamulka dhabta ah oo discibliin kale oo nidaam kale oo qof walba waqtigiisa maalin hadduu maqnaado laga jaraayo shaqada, haddii kale waa inuu ummaddii u shaqeeya. Waa mas-uuliyaddii uu qaaday ummaddaan ilaalinaa. Ninka ugu weyn baa loogu haystaa, ma aha kan hadda shaqada ka maqan. Kan shaqada ka maqan kaasaa laga goynayaa laftigiisa. Labadoodaba waa laba daalin bay noqonayaan, laba musuq maasuq bay noqonayaan, mid musuq maasuqa u ogolaaday iyo mid samaynaya.
Fasaadkaas, walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha, ummadda waxeedii bay baabi'inaysaa, shaqadeedii bay baabi'inaysaa. Marka haddii shaqadii lagu soo dooray saamaynta ay yeelanaysa, adiga fiiri, qofkan laguma keenin ama wasiirka ama agaasimaha ama ninka kaleeto ka sii hooseeya ama mudiirka ama maamulaha, laguma keenin shaqadan inuu yaqaan, inuu qofka ugu fiican oo ummadda markaa la heli karay uu yahay, inuu qofka ugu aqoon badan yahay, ya cala alaqal xataa ugu soo dhow xoogaa shaqadii yaqaana inuu yahay, baa ummadda markaa meesha wax uga soo bixi karaan, ila ummaddii waxbay ka sugaysaa. Ya hadda ummadda waxaa la leeyahay masalan, fiiri, annaga hadda waa gaajaysanaa leeyahay ummadda Soomaalida, hadda waxaa leeyahay waa sabool, waa gaajaysan tahay. Haye, dowladdii laftigeedii baa intay timaado waxay odhanaysaa annagu wax ma hayno oo ummadaan wax ka barinaa oo waxaasaa inoogu soconnaa. Haye, waayahay, oo adiga shaqadaada waxay ahayd khayraadkan aad sheegayso oo adiguba ku hadaaqayso, khayraad badanaan haysanaa. Yani tanaaqudka fiiri, contradiction wey wax la dhaho, tanaaqud, iskhilaaf. Khayraad baan haysanaa, waa ka maqashaan siyaasiyiinta Soomaaliya, madaxda, bad baan haysanaa dheer oo 3000 iyo 3000 oo kilomitira, waxaan haysanaa dhul beeraad 8 milyan oo hektaar ah, waxaan haysanaa geel iyo ari iyo lo intaa 45 milyan ah, waxaan haysanaa, waxaan haysanaa, waxaan haysanaa, waxaan haysanaa. Waa sax, waa run. Adi maxaa laguu diray? Shaqadaad maxay tahay? Adiga waxaan kuu diray inaad shaqadan ka shaqayso, geelan iyo arigan ka shaqayso, beerto, dhoofiso, suuq u raadiso, dadka kaga shaqaysiiso, dadka shaqo ka helaan, mid dhoofinaya, mid ilaalinaya, mid xeraynaya, mid lisaaya, mid qalaaya, ee shaqo ka iyaguna shaqeeyaan, la dhoofiyo, suuqaad u raadiso, ummado kaloo iyadoo aan xool haysan oo u baahan, sida annagaba alaabta aan uga keensanayno, raadiyaashan iyo moobiladan dollarka ku soo iibsanayno, iyaguna inay hilibkaaga iyo arigaaga iyo dhogortiisa iyo haraggiisa iyo caanihiisa inay iibsadaan. Iyaguna ma haystaan, waxba ma haystaan, waa cayr wey. Adigna xoolo buu ku siiyey. Yaa shaqadaa iska leh? Ma dadkaa iska leh? Waxbaa la isku qaldayaa. Dadka Soomaaliyeed waa gaajay. Yaa gaajaysiiyey? Idinkaa gaajaysiiyey. Ninka madaxaabaa gaajaysiiyey, ummadda gaajo ka dhigay, wasiiradiisaa gaajo ka dhigay. Iyagay tahay in la casilo, la cayriyo ama la xiro ama shaqadan qabo, xoolahan adaa la rabaa inaa wax ka soo saarto. Maxaa dawlad lagaaga dhigay? Adaa dhoofin kara, adaa laysanka u raadin kara, adaa suuqa u raadin kara, adaa meesha laga dhoofinayo u raadin kara, adaa dekadda u dhisi kara, adaa dadka laga iibinayo. Adduunku waa saas. Wuxuu ku odhanayaa isagoo ummaddii mas-uuliyaddii u dhiibatay, ummaddu waa gaajaysan tahay, waxba ma haysato, lacagteena naguma filna, canshuurta yar ee keena, qaada canshuurta kaana. Xooluhu ma canshuur keliya? Xoolaha la rabo ummaddan Ilaahay siiyey ma canshuur keliya? Shilin iyo habla gabadhan iyo wiilkan aan ka qaado keliya miya? Canshuurta waa ka mid, laakiin aaw shaqadii kale? Geelan aaw, lo'dan aaw, arigan aaw? Dadka wax ka siina. Tusaale idin siina, walaalayaalow, Ilaahay cidna ma dulmiyo, Ilaahay waa caadil. Dalkan hadda Brazil la dhaho uu ku yaala koonfurta Latin America, ya wuxuu leeyahay xoolo oo uu dhaqdaa, waa lo, geelna male, arin male. Wuxuu dhaqdaa digaag. Digaag qaar idinka qaar baanba cuninba digaag, adduunko dhan buu u dhoof yahay. Waayahay, isagoo saasa baa waddanka fakhrigu wuxuu marayay 50% fakhrigu intuu maraya sida Soomaaliya uu marayo. Nin qaa'ida yimi oo madaxa madaxweynaa laga dhigay. Mar uu khudbeeyey wuxuu yidhi: gaajadii yaraanta aan soo maray, yaraantayda gaajadii aan soo maray iyo saboolnimadii lafahaygay ka qiiqaysaa weli, buu yidhi. Isagoo madaxa madaxtooyadii buu ka khudbaynaya. Marka ma rabo dad badan oo kaleeto ummaddayda ah, haddaan anigu meel aan amar ka bixinayo inay saboolnimadaas arkaan.
Geelii iyo arigii iyo dhagaxii iyo, maxaan ku sheegaa, birtii iyo wixii waddanku lahaa ka shaqaysanayo dhan buu dhaqaajiyey, wuu dhaqaajiyey. Lacag maradana marka waa inay soo gashaa, soo ma dadkiina shaqeeyaan? Ya 500 oo bilyan bay u ahaa markaa waddanka wax soo saarkiisu markuu qabanayo 2003dii buu qabtay. 500 oo bilyan bay ahayd. Waa waddan weyn oo 150 milyan oo dad ah. 7 sano hayay, 7 sano ayuu hayay xukunka. Ninkaa faqiir saboolnimada ku soo koray wuxuu yidhi markuu ka tegaayo xukunka toddobadii sano kadib, wax soo saarkii lacagta khasnada dowladda waddanka soo saaraysa soo gelaysa 2 trilyan iyo 200 oo bilyan bay noqotay. Meeqaa ku darsamay? Saddex jibaar bay jibaarad. Qofka marka muwaadinka ah dakhliga soo gelayay wuxuu ahaa $3,000, 11,000 oo dollar buu noqday dhexdhexaad, per capita waxaa loo yaqaan. Fuqaradii aadka faqiirka u ah beerka dhulka ku hayay, qof walba, qoys walba wuxuu u qoray maalintuu yimi $35 oo ay noloshooda ku kabaan. $35 waa kula yar tahay, laakiin dad bay la badan tahay maanta haddaa siiso. Qoyska maanta Soomaaliya ku nool ee saboolka ah, ee dhibaataysan, ee agoonta leh, ee faqiirka leh, ee barakaca leh, ee dhiba aan heli karin shaqo, aan heli meel ku shaqaysta hayso, $35 ama $50 oo bishii u soo dhacda wax weyn wey agtiisa. Iyagana waxaa lagu amrayaa dhinac kale, mindi laba afle weeye: qaybna ka cun, qaybna cunugan iskuulka ku gey, ku tallaal, caafimaadkiisa ka fikir. $5 iskoolka ku gey, waxa barto, berri wuu soo kacayaa, nin fiican buu noqonayaa, dalkiisa iyo dowladdiisana waa aaminayaa. Saboolnimadii 30 milyan oo qof baa halkaa lagaga soo qaaday 30-30-kaa dollar iyo shaqada la abuuray. Adduunka meelo kale waxaa jira oo ay Soomaaliya ka mid tahay, nin siyaasiya soo istaagay wuxuu: "Saboolnimaan soo maray, sabool baan ahaa, faqiir baan ahaa." Dayib, waa yahay, fuqaradii maxaa u samaysay? Masaakiintii maxaa u qabatay? Adiga noloshaa kusoo jiri jirtay, kusoo jiray. Bani aadamku waa macaadin. Khiyaaruhum fi lislaami khiyaaruhum fi ljaahiliyati khiyaaruhum fi lislaam. Ma aha hadal, maaha propaganda, maaha, waa camal. Waddankan hadda la yidhahdo baabuurtiisa aa wada wadataan oo South Korea la yidhaahdo, ya nin madaxa 63dii qabtay oo isagana saasoo kale saboolnimo, bal saboolnimo iska daaye, gaajada weli wuxuu yidhi jirkaygu wuxuu saa la yahay oo la yar yahay waa gaajadii aan soo maray buu yidhi, aan soo maray, gaajadii aan soo maray. Laakiin waxaan ka shaqaynayaa, markuu madaxtinimada gaaray, waxaan ka shaqaynayaa cunug dambe oo dhalkan u dhashay inaanu gaajoon baan ka shaqaynaya, waana ka dhabeeyey. Waa gaal, gaal waay, gaal, gaal. Soo nebigu alayh salatu salaam ma oran "Idhabuu ila alxabasha fa ina fiiha malikan laa yudlamu cindahu axad"? Soo gaal ma ahayn, laakiin cadaalad buu lahaa, soo ma? Saasuu yidhi, cadaaladdaa u aada. Maxaa dadku hadda la yaacayaanoo dhulkoodii masaajiddu ku taallay, adduunku yaallay, wax walba ku yaalleen, maxay uga cararayaan? Cadaaladay raadinayaan, nololay raadinayaan. Ma cannot blame them. Maxaa u blame garaynaysa? Maxaa ku blame garayn kartaa? Maxaa ku maagi kartaa? Dhulkiisii buu joogaa, dad baa wixii oo dhan jeebabka iyagu ku shubanaya, isna waa ka gaajaysan yahay, shaqo kama heli karo, waxba ma heli karo, meel ma tegi karo, xafiis ma tegi karo, keligiis waxba ma furan karo. Muxuu sameeyaa marka? Soo inuu cararo badda isku tuuro ba? Muxuu kala sameeya? Maxaa igu weynaysa? Waa sax, qalad weeye inaad badda isku tuurto, naftaada taalukayso, laakiin insaanka waxaa la yidhi mismaarka, Carabta waxay tidhahdaa, mismaarka gidaarka markaa garaacayso, ya baa gidaarka musmaarkii la hadlaya wuxuu odhanayaa: "Musmaar yahow, maxaa ii soo dhex gelaysaa?" Markaasuu leeyahay: "Aniga hayla hadlina, ka gadaal iga soo garaacaya buriska weydii, buriska weydii," buu yidhi. Buris aniga igu garaacaya ma saasan kugu soo gelay? Maxaa maanaa iska soo geli lahaa? Maanaa badda isku tuuri lahaa haddaa aniga dhulkayga joogo nabad iyo nolol aan ka helaayo iyo adduun iyo wanaag aan ka helayo? Mid walba qooqan intuu noo yimaado buu wuxuu odhanayaa: "Haye, kaalaya, adduunkaan wada sonkor ka dhigaya, malab baan ka dhigaya, nabad baan ka dhigaya, 2 sano igu qaadan mayso, sanad igu qaadan mayso, magaaladan sow maaha quruxdeeda waa la yaabi doonaa, Africa oo dhan baa soo eegi doonta." Waxba kama jiro. 4 sano shaqaysanaya, iska tegay. Marka.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha laga boqo. Nebigu.